Dowladda waddanka Itoobiya ayaa waxay sheegtay inay caqabad weyn kala kulmayso isticmaalka dekedda Jabuuti, maadaama uu dhaqaalaha dalkooda ku socdo xawaaro weyn iyo isbeddel dhinaca horumarka ah. Sida ay baahisay wakaaladda wararka Itoobiya, xubno ay xiganayso aqoon-yahano Itoobiyaani waxay sheegeen inay muhiim tahay in jawaab loo helo doonista Itoobiya ee ah albaab ay badda ka gasho. Mid ka mid ah cilmi baadhayaasha nabadeed ayaa waxa uu sheegay in dhaqaalo badan Itoobiya kaga baxo lacagta waxyaabaha ay dhoofiyaan iyo kuwa ay la soo degaan ee dekedda Jabuuti mara, waxayna sheegeen inay taasi tahay mid aanay Itoobiya sii wadi karin. Waxa uu xusay in Jabuuti tahay marin cidhiidhiya oo 95% uu ganacsigoodu maro, taasina iminka ay keenayso inay ka fikiraan marin kale. Waxaanu ka dhawaajiyey in Itoobiya 50 kilomitir oo keliya ay u jirto badda cas. Itoobiya waxa kale oo ay sheegtay in isbedelada socda ay keeni karaan in hubanti la'aan ay ku heli karto isticmaalkooda Jabuuti, taasoo uu sheegay in caqabado ay kala kulmaan, isagoo tusaale u soo qaaday in Itoobiya shidaal la'aan dhowr jeer ka dhacday ay sabab u ahayd dekedaha Jabuuti. Waxa uu xusay shidaal la'aanta ka dhalatay xidhnaanshihii shaqada Jabuuti maalmo badan oo ay ku jirtay Ciidulfidri toddobaadka hore ay qayb ka tahay dhibaatada haysata Itoobiya. Mid ka mid ah falanqeeyaasha siyaasadeed ayaa waxa uu sheegay in xaqiijinta nabadda gudaha, dardargelinta horumarka iyo xoojinta dimuqraadiyaddu ay yihiin qodobada muhiimka ee waddan u sahlaya inuu helo jawaabta su'aalaha ku saabsan albaabka badda. Wuxuu sheegay inaanay jirin waddan aan rabin inuu la macaamilo waddamada gaaro qodobadaasi, wuxuuna xusay in muhiim ay tahay in xidhiidh lala yeesho waddamada bixiya fursadahani.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.